Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay caafimaadka gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, iyo isuduwihii hore caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abukar Suudi. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abukar Suudi, waxaanuu ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay intii xilkaasi hayey, iyadoo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, oo isaguna halkaasi kaga xog warramay waxyaabaha u qorshaysan inuu wax kaga qabto horumarinta dhanka caafimaadka gobolka Saraar.
Joognaa waxa weeye xaflad xil wareejin. Waxaan ku wareejinayaa, haddii Ilahay ka dhigo, isuduwaha cusub ee uu soo idmado wasiirku. Waxaan ku wareejinayaa laba cisbitaal, cisbitaalka Caynaba iyo cisbitaalka Og. Waxaan ku wareejinayaa toddoba xanaano oo kale ah xanaanada Caynaba, Oog, Wadaamago, Waridaad, Wariir, Ceegaag. Waxa aan ii furnayn xanaanada Ceelal, ma furra, laakiin way diyaarsan tahay. Afar qof oo shaqaale ah wou joogaa. Insha Allah bidnillahi alkariim, waxaan ku rajo weynahay isuduwaha cusubi waxyaalaha ugu horreeya uu qaban doono inay noqoto furitaanka xanaanada Ceelal.
Kolley waa hawl xil wareejineed oo xilli dambena waynu joognaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaya arrinkaas in Allah ii fududeeyo. Aan ku cusubahay gobolka Saraar, anigoo in badan soo shaqeeyey, gobollada kale ka soo shaqeeyey. Idinkana waxaan idinka codsanaya inay iga ducaysaan oo Ilaahay baridaan in Ilaahay ii fududeeyo hawshaas. Waa isuduwaha cusub, isuduwihii hore waan sii sogoteeyaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo xubno kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee caafimaadka gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, waxayna sidoo kale sii sagootiyeen isuduwihii hore ee caafimaadka gobolka Saraar.
Isuduwaha cusube hadal badan muu odhan, in yaraanu isagu odhan, dee qofku isma faaninaya, anigaa u odhanaya. Cali 12kii sannadoodoo dambe u dambeeyey waanu isnaqaanay. Wuxuu in badan ahaa agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ee degmooyinka bari. Beryihii dhoweeda ololaha ayaa inan kale lagu bedelay, maadaama xilka dowladdu uu meerto yahay. Cali markaana waxaa loo magacaabay mas-uulka guud ee fayadhowrka gobolka Saaxil. Runtii waxaan odhan karaa Cali waa qof waayo araga, waa qof aan ku cusbayn nidaamka maamul.
Maxamed Abukar Suudi waa sagooteenna, waana u ducaynaynaa. Cali Nuur Cabdilaahi Xaaji Cabdi waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaan isuduwaa leeyahay Cali, Caliyow, sidaad u shaqayso ayaa inoo dhexa.
Xafiiskaan ugu horraysiinayaao aniga awrha lay soo doono.
Xafiis haddaanu lahayn isuduwuhu idinma shaqayn kara, run baa idin sheegaya. Reer Caynabow, maanta madaxdii ugu sarraysaa joogta. Guddoomiye maayarka wuu fadhiyaa. Maayar, contribution ugu hore anaa ballan qaado.
Markaan maamulka dowladda hoose nahay, dee caafimaadka qayb baanu ka nahay. Qaybtaa aanu ka nahay ayuu nooga dhowaa iskuduwayaasha kale ee gobolka.
Marka hore horta waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar loo soo magacaabay. Waxaana sii sagootiyayaa isuduwihii hore ee gobolka Saraar.
Run ahaantii maanta waxa weyaan waa xaflad xil wareejin oo runtii loo kala wareejinayo labada mas-uul. Mas-uulkii hore ee Maxamed Suudi waxaan leeyahay intii aad soo shaqaysay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Isuduwaha cusub isagana waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.